Haddaba walaalaha Soomaaliyeed, hadda ka horna waa ka hadalnay, walaalaha Somaliland jooga waxaan dhahnay yani midnimada waatay yidhaheen Soomaaliya annaga gaaraan uga istaagaynaa. Culamo ahaan maraan hadda kahor ka hadlayna waxaan dhahnay arrintaas in siyaasa ahaan loogala hadla maahine ee la qanciyo ee la tuso midnimada nacfiga ay leedahay. Saasaan dabcan anagu mar walba in la midoobo ayaan culamo ahaan qabnaa inay khayr badan tahay, laakiin in lagu qanciyo oo wadahadal siyaasadeed oo gorgorootan ay galaan oo ay ku qancaan maahine jujuub lagulama khasbi karo. Ilaa midnimadii waa kugu dila haddii kale soo gal ka mid ma aha. Maxaa yeelay dhaqan islaamaysan ahayn, dhaqan muslim ma aha. Qofkan ikhtiyaarkiisa isaga inaad ka qaadda xaq uma lihid. Waxaa lamida nidaamkan hadda la wado ee federaaladaana, dadku deegaan deegaan inta isu raacaan oo isu yimaadiin ayay ayagu waxay rabaanay taqriirin karaan, wax lagu khasbi karana ma jiraan, cid khasbi karta ma jirto. Walidaalika xeerka laftiisa oo hadda Soomaalidu ay dastuurka hadda u taqaan magacaas u bixisay waxaa ku qoran yani dadkii wada deganayay hadday federaalka isku raaci waayaan, gobolkii federaalkaas ka go'aa dowladda dhexe toosu ugu soo xirmi karaa. Maxaa yeele mar walba waa inay jirtaa meesha ugu sarreysa in dadku ay u siman yihiin oo dowladda dhexe in laiskula soo xirmi karo si colaadda looga badbaadiyo. Meeshaas waxa waaye waa albaab la furay oo loogu talagalo haddii la isqabto xataa inuu jiro xal, waa la isqaadan karaa, waa midoobi karaan dadku, hal maamul waa isugu imaan karaan oo deegaanada isu dhow o dhan israacaan, hal maamul isku yimaadaan, arrin fiican waaye. Laakiin lacalla hadday dhacdo hadday isqaadan waayaan oo dadka qaarkood ay yidhaaheen maya annaga dadkan waxba ku darsamayno, waxay xaq u leeyihiin inay gaar u istaagaan, waxayna xaq u leeyihiin sidoo kaleeto inay dowladda toos ay ugu xirtaan sida kan kaleetaba uu toos ugu xiran yahay. Taasna walaalayaalow waa ikhtiyaar alla uu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama, ilahay leeyahay bani aadam karaamada wuxuu leeyahay ah inuu wax ku doorto asagu bis. Doorashadiisa hal shay unbaa shardi laga dhigaa, inaysan macsi ilaahay aysan ka mid noqon doorashada. Laakiin wixii umuur ijtihaadi oo adduunya ku tacalluqa, asal waxaa ah qofka iyo dadkaas wada degan waxa ay doortaan inay ku socdaan, taasaa asala. Qofkana qofaan looma jujoobi karo, qabiilkana qabiil ahaan looma jujoobi karo, qabaa'ilka isu tegana qabaa'ilkaas lama jujoobi karo. Qaacidadaasna waxaan rabnaa inaan saas u caddayno. Cid aan anagu siyaasa ahaan uga helinayna ma jirto. Dadkaasu inay Soomaali isugu wada tagaan ayaa waajib ah oo midnimadaas guud la isugu wada tago arrin fiican waaye, laakiin waa inay ku timaadaa ikhtiyaar iyo isqancin iyo walaaltinimo iyo dood iyo inuu qof walba uu buloketigiisa inta soo qaato oo soomaalinimada uu kula soo darsado, danaha uu ka rabana uu yidhaha anigana danahaanaan leeyahay lay sameeyo, mashaariicda deegaankayga wax layga siiyo, ciidamada iyo amniga wax layga siiyo. Xaq uu leeyahay qof walba inuu ku rorotamo. Mar walbana kulamaa dalku uu mid ahaado waa cizigiisa iyo baawarkiisa iyo xooggiisa ayaa kor soo aadaya. Caalamka maogta waa aragteen takatulaad dowlado badanaaba isu tegaayaba si ay awood u yeeshaan. Laakiin haddii maanta hal dal la sii qaybiyo ee la kala jarjaro, waxa waaye waa dacfi, dacfiga unbaa badanaya, waxayna u nuglaanaa dalkaasu faragelinta, waana wixii Andalus ay ku baabaaday. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa yacni colaadaha hala joojiyo, maaragtay ha la iska dhaafo nacaybka, ha la iska dhaafo. Walaalahaas meesha ku shiraaya waxaa laga rabaa inay go'aanadooda ay qaataan, wixii ay doortaan ayaga oo dhexdooda iyo hoggaankooda siyaasadeed iyo wixii ay ayagu ay ku heshiiyaan in lagu ixtiraamo. Dowladda dhexe ha ku ixtiraamto, Somaliland ha ku ixtiraamto, Puntland ha ku ixtiraamto, Soomaalida kale ha ku ixtiraamto. Walaalo Soomaaliyeed oo deegaankooda nidaam ka samaystay oo mudan in amnigooda ay sugtaan, horumar ay samaystaan, dekadooda ay dhaqaajistaan, dekad meesha ay ka samaystaan, wax kala soo degaan, booliskooda uga shaqeeya meesha, dowladda dhexe xisaabta ay ku leeyihin ay ka qaataan, siyaasadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, ayay noqonayaan. Sidoo kaleeto maamulka Puntland oo dhisan oo cariiq ah oo qiimaha badan oo muddo dheer dhisnaa oo ilaa 98-kii ilaa maanta dhisan oo 25 jirsaday, isagana waxa waaye sidiisa ha u dhisnaado, ha la ixtiraamo. Maxaan ku idhahdaa, haba yaraatee yaan zaczac lagu samaynin. Maamulkaas ka dhismay Sool iyo Sanaag iyo Puntland oo iyadana diris la ahna xiriir fiican ha ka dhexeeyo. Waa dad qaraabo ah, waa dad tal ah, waa dad yani diris ah, cunfi uma baahna inay isku dhexeen. Maanta maxay dhibaato leedahay haddii dekadda Laasqorna dekad inta laga dhigo maanta ay wax kala soo degtaan Sool iyo Sanaag, maxaan ku idhaha, Boosaasna ay shaqayso, iyadana dekad ay u ahaatay gobolka Bari iyo Nugaal ay wax kala soo degaan, Mudugna ay maaragtay dekadii ee maarata ka fureeday ee maaragtay Garacad ay Mudug iyo sabalgarayso iyo maarata Galguduud ay wax kala soo degaan, oo sidaas mid kale laga furo maaragtay Cadale oo iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo kulli ay wax kasoo degaan.
Oo mid kaleeto Baraawo laga furo, oo Shabeellada Hoose ilaa Bay iyo Bakool iyo dhulkaanoon iyo Banaadir, Muqdisho oo ka furan tahay intii laga soo gaaraya Muqdisho ay wax kasoo degsadaan, oo Kismaayo teeda la casriyeeyo iyadana ilaa xuduudda Kenya, Etoobiya iyo dhulkaasoo dhan ilaa Gida. Ay Soomaaliya waa dhul barwaaqo ah waay. Tii Berberana halkaasay ka furan tahay iyaduna oo dekad casriya ah, oo iyaduna yani xuduudda Jabuuti, walaalaha Jabuuti ilaa maaragtay xuduudda maaragtay SSC, ayadana inta dadka ku nool oo dhan oo Somaliland cumqigeeda oo dhan iyo ilaa maaragtay Borame ayaa iyaduna ayaa wax kala soo degaya. Marka Ilaahay cariiri nagama dhigin. Waa beytkii shicirkaayoon sheegaayo: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaq rijaali tadiiqu. Beled cariiriya ma jiree, habdhaqan iyo dabeecado iyo akhlaaq cariiriyaa jirta oo dadka qaarkood maskaxdooda ku jirta. Marka la iska daayo cariiriga, qolo walba deegaankooda inay nabad ka dhigtaan, inay horumarsadaan, inay dekada ka furtaan, inay ku barwaaqoobaan, dowladdaas dhexo dad ka dhexaysana qof walba xaqiisa uu ka qaato, sidaasna laysu garab deganaado, laysdirisaysto, layskaashado. Dabeecadaha noocaas oo kale, akhlaaqdaas aan yeelano, aan isbarno. Ha la iska daayo cariiriga in qof walba qofta kaleeto dhulka dhigo, hebel inaan ka adagaan rabaa inaan tusiyo, inaan cariiri karo, inaan anigu aan ku amar ku taagleeyo. Waxaas waa laga soo tegay, waa akhlaaq jaahiliya waay. Gaalaa ka tegey, muslimaa ka tegey, cid walbaa ka tagtay. Marka inaan maanta anagu qarniga 21aad anagoo muslimiin u noqono ee dad ehel ahoo walaalo ahoo qaraabo ah ay isu bir tuntaan oo isu cagajugleeyaan, ceeb waay, waa diin la'aan. Marka taasna Ilaahay ha looga boqo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya marka Soomaalidu waxay tiraahdaa tol iyaalkiisaa lagu dhaqaa. Waa mahmah fiican waay, waa shuuradii bay tusinaysaa, shuuraday tusinaysaa. Marka ceeladii heshiisaa geeli biyo cabtaana waa la yidhi, waa shuuradii waay. Marka nidaamkaas shuurada ahoo dad walba deegaan walba dhulka uu degan yahay dad kale inay ka tashadaan, hormarsadaan, amnigiisa sugtaan, dhaqaalihiisa ay sugtaan, dekadiisa ay kacsadaan, dekada ka dhistaan, dadka diriskoodana ay ganacsi iyo walaaltinimo iyo diris ay la noqdaan, sidii dowladahan yararka oo Khaliijka iyo dowladdaas weyn oo Sacuudi Carabiya isu garba fadhiyaan hadda maanta ay diris u yihiin, xuduuddooda isu furan tahay, hadda hal bidaaqay wada qaadanayaan. Saasaa la rabaa in Soomaalida marka dambe saasay gaaraysaa, dowladdaas dhexe na lagu wada xiraado. Marka dambe Soomaalida iga isoo hiloobi doona. Waxaad arki doontaan nidaamkan federaalka oo mucaqadka meesha tartiib tartiib inta uga baxo ayaa waxaa la imaan doonaa in dhammaan Soomaaliya 18-ka gobol iyo 10 gobol oo kale lagu sii daray, ilaa gobollo badanaa isku raran oo kala furfurin, 28 gobol ilaa 30 gobol inta Soomaaliya la gaarsiiyo, dowladda dhexe ay kulligood wada maamusho, gobol walbana isagoo uu isdoorto oo uu nidaam regional autonomy hoose oo maamulkiisa hoose uu samaysto. Dowladahan saraacaadka badan leh iyo dowladahan dhex kaluumaysanayo oo xuduudda Soomaaliya oo dhan bayla ka dhigana, markii argagixisan meesha laga saaro, waxaa cadow ku xigoo la saari doonaa federaalka noqon doonaa insha Allah, saan rajeynayno. Maxaa yeelay labada caqabadood oo Soomaaliya maanta yani u dulaysa, faragelinta shisheeye u daciifisay in uu dalkan daciif ahaado, waa labadaas cadow: waa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, iyo waxa waaye federaalkan Etoobiya ay qorta noo gelisay, iyaduna ku burburtay oo Soomaaliya ka dhigay qabaa'il siyaasad iyo siraac siyaasiga ka dhexeeyo oo dowlado wada sheeganayo oo kulligoodna wada dumay oo qolo walbana dhexdooda ay burburtay. Laakiin cuqdadii uun reer hebel haddaana reer hebel aan iska dhicino keliya lagu ilaalinayo federaalka, intaas macnaha loo keeno intaas oo ah intaas ayaa lagu ilaaliyaa, waa nasiib daro. Ilahi waxaan ka baryaynaa marka inuu dalkeena dadkeena noo mideeyo, dadkana qulubtooda uu saafi ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.